Reer galbeedku siqa binafsi way leeyihiin. Waa lagu rabeeya qofka. Kalsooni baa ilmaha la siiyaa, faamiliga lagu soo rabeeyaa, qofku inuu dharkiisa xidhaa ilmaha isagoo 2 jir la baraa, inuu maaragtay cuntadiisa cuna la baraa, inuu maaragtay gogoshiisa kasoo kaco hagaajiya la baraa. Waxaan dhahdaa anigu maqaalan qoray: "Hunaaka man yamshi macaka lianna jeebaka mamluu."
Maanta saa lagu arkaa.
Dad baa kula socda had iyo jeer jeebkaagaa buuxa. Hunaaka man yamshi macaka liannaka cala almansab. Dale Carnegie wuxuu dhahdaa: Laa tasub adhalaam, laa talcan adhalaam." Mugdiga ha caayin, ha dhex fadhinin, shid hal shamcada.
Axad weeye bo, samad weeye be, Allah laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah laa ilaaha ila Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta na daawanaysa meel walba joogtaan, Ramadaan mubaarak. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha naga aqbalo, naga xoreeyo naarta, naga xoreeyo, jannat firdowsna nagu bishaareeyo. Barnaamijka Ramadaankii waa sii gabagabo, 10-kii dambaan insha Allahu tacaala aan ku jirnaa. Barnaamijkan ugu talagalnay Ramadaanka ee la noolaanshaha Qur'aanka iyo Suuratu Yuusuf uu noo soo jeedinayay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ilaah khayr ha siiyo. Xalaqaad aada u muhiima oo kaga soo hadlay Suuratu Yuusuf iyo wixii laga faa'iiday. Xalaqada maanta waa xalaqadii 12aad. Sheikhu wuxuu uga hadli doonaa insha Allah tilmaamaha hogaamineed ee Nebi Yuusuf. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore barnaamij kusoo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhawahay, alxamdu lilah. Jazaakum Allah khayr, ustaad Yuusuf.
Jazaak Allah khayr.
Adiga iyo ragga inoo tabinaya ee Siyaad iyo kulligood iyo Soomaaliya TV.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana, ilaah khayr ha ku siiyo. Sheekhana, xalaqadan hore waxaa uga soo hadalnay Nebi Yuusuf iyo markuu loo dhiibay hogaankii. Qaabkeebuu Nebi Yuusuf u hogaamiyey ama hogaanka u qabtay ama tilmaamaha aanu maaragtay hogaamineed ee Nebi Yuusuf u lahaa maxaan ka faa'iideysan karnaa Suurata Yuusuf?
Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Akhi, qur'aanka qasaska ku soo arooray, qisada ugu qisooyinka ugu culus bay ku jirtaa Suuratu Yuusuf calayhi salaam, saan hore usoo sheegnay.
Sax wey sheekh.
Hogaanka Yuusuf waxaa looga sheekeynayana darsiga inoo soo socday ku qoridna doontaay, waxaa la diyaarinayaa hogaanka Nebi Maxamed.
Sala Allahu aleyh wasalam.
Waxaad og tahay marka la sameynayo maanta iskuullada, qofka la rabo inuu hogaamiye u noqdo dal weyn oo culus, wadanada reer galbeedka ee maanta xadaaradda reer galbeedka sii dumaysa maamula, way sii socotaaye, xadaaradda noocaasa wadanada soo xakumay 400 oo sano, dadka maamulka haya waa dad lasoo tababaray weyaan inta badan yani.
Sax wey.
Tababarku wuxuu u kala baxaa laba nooc, sida Suuratu Yuusuf aan kasoo qaadanayno. Wuxuu u kala baxaa tababar theorica oo ah nadari, si aragtiya lagu tababarayaa, qalin iyo buuga lagu qaadanaa, sabuurada lagu soo dhigayaa, dowra lagu siinayaa.
Information ama xog baa helaysa.
Xog baa helaysaa, maa hiya alqiyaada lagu barayaa. Nooca labaad waxaa la dhahdaa alqiyaada ama altadriib alcamali, wixii baa loo bedelayaa Practical loo bedelayaa.
practical.
Inta badan hogaanka marka theoricna laga dhigayo, practicalna laga dhigayo, saddex shay baa horyaala dadka. Midda koowaad waxaa horyaala sidee loo xaliyaa mashaakil. Midda labaad waxaa horyaala dad aan isku afkaar ahayn, isku aragti ahayn, isku dareen ahayn, sidee loo maamulaa, loo dhaqaa.
Dad kala duwan.
Oo intaaba ku kala duwan, isku fikir, isku dhaqan, dhaqanka iyo fikirka iyo dareenada ku kala duwan, see loo maareeyaa ama loo maamulaa. Arrinta saddexaad waxaa lagu barayaa sidee ummad looga qaadaa xaalad ay ku sugan tahay oo loo geeyaa xaalad aad rabtid inay ku sugnaato.
Hadda meeshay joogaan.
Waa meelaan lagu qanacsanayn bay joogaan, meelna waa loo wadaa.
Walidaalika waxaa muhiima markaas inaan macnaha qiyaadada inaan garanno. Maxaa yeelay Nebi Yuusuf intaanan garan inuu yahay qaa'id, soo maha inaan
Su-aal sheekh imaanaysa waxaa marka maxaa weeye marka hoggaan waa maxay? Marka ama xaaladahaas ka sheekaysay, maxaa hoggaan ama leadership ama qiyaada waa maxay?
Yuusufo, waxaad ogtahay hoggaanku wuxuu leeyahay laba sifo. Hoggaanku waa qof sida ay tilmaamtay Suurat Albaqara, qisatu Taaluut iyo Jaaluut ay tilmaamtay, waa qof dadka dheer wax qofka Hogaamiye lama oran karo dadka hadduu la mid yahay, laakiin waa inuu dadka kaleeto wax dheer yahay.
Hogaamiye.
Imise nuucoo hogaamiyaa jira marka dambe sheegi doonaa.
Waa gartay.
Laakiin hogaan markaan ka hadlayno, waa qof dadka dheer wax ay dadku lahayn buu leeyahay. Walidaalika Suurat Lbaqara waxay tihi: wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Wazaadahu waziyaadu sitaa.
Dadku waxay lahaayeen buu wax siyaasaday.
Siyaasan yahay, weli wuxuu siyaasan yahay waa basta.
Subxaan Allah.
Maaha siyaado nooca, waa siyaado kami ah, kayfina ah, basta balladh weyaan, xagga cilmiga iyo xagga jidhkaba. Marka dadka uu ka duwan yahay qofka qaa'idkii. Labo, qofka qiyaadadu waxay kutusaysaa markaad Qur-aanka u fiirsatid, waxay kutusaysaa dadka inuu ka horeeyo. Qiyaadadu dadka ma dhex fadhiyo, dadka uu ka horeeyaa. Walidaalika axad almufakiriin, Shanqiiti, wuxuu dhahdaa, xafidahu llah, cabqari weya ninkaa yare Mauritania, wuxuu dhahdaa: alqaa'idu yaraa maa laa yaraahu alaakharuun.
Waxbuu arkaa.
Wuxuu arkaa waxayna dadka kale arkayn. Muxuu ka isweydiiyaa limaada? Liannahu yaraa calaa aktaafihim. Dadka wuxuu koraa garbahooga. Intuu qofkani ku joogo unbuu arkayaa, laakiin qofka garbihii dadka markuu koro,
Kor buu wuxuu ka arkayaa meel fog.
Koruu dadka wax ka arkayaa. Marka intaa fahno qiyaadadu, marka waxaan tacriifin karnaa waxa ay tahay qiyaadadu. Tacriif uu siiyo Taariq Suweydaan, wuxuu idhaahdaa qaa'idku waxa weeyaan waa alqudratu calaa taxriiki annaasi naxwa alhadaf. Aba intaaba qiyaadadu waxa weeyaan inaad karti u leedahay. Karti waa inay jirto, dhaqaajinna waa inay jirto, waxa la dhaqaajinina waa inay jirto, meel la aadayana waa inay jirto. Marka Afar shay ah qiyaadii.
Afar shay wey marka.
Waa qudra, waa karti.
Kow.
Dhaqaajin la dhaqaajinaya dad loo dhaqaajinayo hadaf. Marka waxaan oran karnaa qiyaadadu waxay leedahay shan rukni.
Sax wey.
Rukniga koowaad waa in la helo nin qaa'ida, hogaamiye waa in la helo.
Waa gartay, sheekhana.
Rukniga labaad waa in la helo dad la maamulayo.
Dad la hogaamiyo waa in la helo.
Haa. Rukniga saddexaad waa inuu jiro barnaamij dadka lagu dhaqaajinayo. Rukniga afaraad waa inuu jiro hab dadka wax loo la geynayo, meel la geynayo.
Waa in uu jiro meesha loo socday, visionka.
Visionka waa inuu jiro. Marka rukniga shanaad ee qarsoonna waa maxay? Waa inay jirto awood uu leeyahay qaa'idku ah ataxriik, dadka inuu dhaqaajin karo. Maaha inuu dadka inuu dhaqaajin maaha, waa inuu awood ay jirto uu dadka u dhaqaajin karayo. Idan waxaan oran karnaa qof kasti oo dadka aan dhaqaajin karin maahan hogaamiye. Waxaan oran karnaa qof kasti oo lahayn afkaar dadka dhaqaajiyo oo bedelana hogaamiye maaha.
Waxbaa ka maqan.
Maynba hogaamiye.
Maba ahaba hogaamiye dhammaystir.
Okay, intaasi waxa weeyaan su-aashaas weydiin ahayd ma hiya alqiyaada.
Sax wey.
Marka intaasaan ka baxayna, qiyaada maxay tahay?
Qiyaada maxay tahay? Marka waa sax wey, sheekha. Marka aad fiiriso waxyiga ama Qur'aanka iyo sunnada, ma ku soo aroortay qiyaadada? Ma ku soo aroortay hogaaminta iyo maaragtay sidee ugu soo aroortay? Muxuusan qofka maxaa laga faa'iideysan karaa waxyiga dhanka hogaaminta?
Waxyiga kelmadan la yidhaahdo qaa'idnimo, hogaannimo, siyaalo badan bay ugu soo aroortay.
Waa gartay.
Laakiin lafdiga waxaa laga yaabaa inayna ku jirin meelaha qaarkood. Laakiin inta badan lafdiga axaadiista waa kusoo aroori karaya iyo siirada rasuulka sal slam.
Sala Allah alay wasallam.
Laakiin Qur-aanka waxaa ku jira Afar kelmadooda waaweyn oo ku tusaya inay jirto kalimatu lqiyaada. Ta ugu horeysa wax weeyaan waa melik, waa Qur-aanka soo arortay boqor.
Waa gartay.
Marka boqorku muxuu yahay? Mulki muxuu yahay? Ilaahay laqad aataynaa, waxaan u keennay aala Cimraana, markuu Ilahay ka sheegay aala Ibraahim iyo aala Cimraan, muxuu yihi? Mulkan cadiiman.
Waa saa.
Mulkigu lama siin, cadiimaa la siiyey. Marka hogaanimo waa taa, waa mulk weeyaan.
Sax wey.
Waxaa kaloo Qur-aan ku soo aroortay alimaama. Imaamuna waa maxay? Waa hogaamin. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaa jira laba aimo. Fircawnna waxaa la yidhi waa a'imay ahaayeen. Dadkooga waxay ku hanuunayaan ila naar.
Faawradahum annaar.
Ha, fabiisa alwird almawruud. Marka xumaantay ku hogaamineen, waa imaam.
Waa saas.
Waa imaamyo madaxda adduunka ee maanta xakuntay ee Epstein samaysay waa imaamyo weyaan, lakinahum yahduuna ila annaar. Kuwanna waa maxay? Wajacalnaahum minhum a'immatan yahduuna biamrina, amarka Ilahay bay dadku hogaaminayaan, lama sabaruu wakaanuu biaayatina yuuqinuun.
Yahduuna biamrina.
Marka kelimatu limaam waa kusoo aroortay Qur-aanka.
Si fiican.
Waxay yidhahdaan fuqahadu: idaa kunta imaamii fakun amaamii. Haddaad imaamii tahay,
Hore soo istaag.
Ani horteeda istaagde, aniga horeeya.
Waa sax.
Haddaad aniga la joogto, imaam ma tihid. Marka imaamnimada waxaa kaloo ku jirta kelimadda, waxaa ku jirta alqudwa iyo uswa, hogaanimo. Qudwa fi lkhayr, uswa fi lkhayr. Dadka ayuu tusaa, maaha dadka ku dayda. Maxay tahay qofka lagu daynaya? Waa imaam weeyaan, waa hogaamiye.
Marka asagii baa ku sifoobay sifaat fiican.
Sifaat fiican buu ku reeyay. Marka muxuu noqday?
Waa lagu dayday.
Waa lagu dayday. Marka qudwuu noqday, uswuu noqday. Walidalika ilahi nabiga wuxuu ku yiri sal slam: Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahum iqtadi.
Sala Allah alay.
Kuwa Eebba hanuuniyey hanuunkooga ku dayo. Idan hanuunadoodu waxay ahaayeen hanuuno juzi ah. Hanuunada ambiyadu shaamil ma ahayn.
Waa gartay.
Qof walba meel buu khatar ku ahaa, suu Qur-aankuba sheegay. Nebi Ibraahim sidiiq buu ahaa, Nebi Muuse mukhlas buu ahaa, Nebi maaragtay Ayuub sabir buu ahaa, nebi maaragtay maxaan ku dhahdaa Ismaaciil wuxuu ahaa xaliim. Nebi walba meel buu aad ugu baratay.
Meel gooni oo khaas.
Meelaha kaga dayaa laga yidhi, laakiin qofka meel walba buuxiyey, wainaka lacalaa khuluqin cadiim, waa nabigeena sal slam.
Sala Allah alayhi wasalam.
Marka Ilahi muxuu naga yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi Okay, kudayasho wanaagsan baa inagu jira.
uswatun. Wuu dhamaystiraya asagu.
Isagu waa dhamaystiraya.
Maasha Allah.
Madaxdaa ku dayanaysa, culamada ku dayanaysa. Marka waxa hogaan, marka kelimadda hogaan ma soo aroortay?
Masha Allah.
Waa kaas.
Sax wey.
Meel kaloo afraad baad ka arki kartaa inuu hogaanimadu ay soo aroortay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa dadka hogaamiyayaasha ah inay yihiin asxaabu nicam.
Waa sax.
Ulaa'ika aladiina ancama Allah, siraata aladiina ancamta calayhim. Dadka lagu dayanayo wadad nicmaysa, awliyada, sidiiqiinta, saalixiinta. Walidaalika xaggana uga imanaya, hogaamiyuhu maaha qof dadka xakuma oo qura.
Sax wey.
Ya waxaa jira qiyaada fikriya, dad hogaanka fikriga ummadda u sameeya. Qiyaada cilmiya, dad hogaanka cilmiga jira. Qiyaada iqtisaadiya, ya sidii Bircawf oo kaliya, waa hogaan business.
Dhaqaalaha ah.
Waxaa jira qiyaada nisaawiya, hogaan dumar sidii Caasho iyo. Waxaa jira qiyaada siyaasiya, qiyaada ijtimaaciya, bulshada, ya Sacd bin Cubaadi, dadka hor jooga yaa jira oo bulshada hor jooga. Marka kullu hada marka la isku geeyo waa qiyaada weyaan.
Sax wey. Waa loo nimceeyey, waa nicmo marka.
Waa nicmo marka Ilaahay ku siiyey.
Subxaan Allah.
Biamrina kuwad.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Sheekh, markaan usoo noqono suurata Yuusuf iyo Nebi Yuusuf, qisadan, qisada Ilaahay ka sheekeeyey, tilmaamaha hiisa hogaamineed, maxaan ka baran karnaa ama maxaa ka mid ahaa tilmaamaha Nebi Yuusuf Calayhi salaam.
alayhi salaam? Nebi Yuusuf waxaan ka arga baran karnaa ilaa iyo lix sifo oo ku jirtay qisadihii aan soo aqrinay ee la soo nooleen ayaan ka arkaynaa.
Waa gartay.
Ta ugu horeysa waxa weeyaan annazaahatu iyo walamaanatu. Maxay rabtaa nazaahadu? Waa xifdiga, ilaalinta, dhowrsanaanta. Ya wuxuu yidhi Markii laga yidhi kaalay aqalka imo, oo boqorkii baa yidhi i'tuunii bihi. Markii hore laba goor buu i'tuunii bihi odhanayaa. I'tuunii bihi, xabsiga ka soo qaado ii keena buu yidhi. Waa maxay ninkan suu xidhay, ninka caynkan yaa? Wuxuu yidhi irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati alatii qatacna aydiyahun. Khalaas, soo weydiiyey nasaahadiisi, yani inuu nadiif yahay isagu.
Isagoo u baahan in xabsiga ka baxo buusan iska bixin.
Xurriyadahan, xurriyaddu waa labo: xurriyatun jasadiya iyo xurriyatun macnawiya.
Waa garta.
Jirkaagu inuu xabsiga ka soo baxo waa maxay? Waa xurriya jasadiya. Laakiin haddii aad fasaad dhex fadhidid, xormatiid amba lagugu sheegay iyadoo beenasii nebiga sal slam, xadiisul ifkiga, xaaskiisii been laga sheegay ee uu nebigu seexan kari waayey.
Macnawiba markaas xabsi ku jira.
Macnawi, waa xabsi macnawi ah. Nebigu maanta cunta u dhami weyday isaga iyo Caashe iyo kullu Abubakar iyo Waa madow, waa bil dhan baa mugdi lagu noolaa, xataa bara'aha Allahu min fawqi sabca samaawaat.
Subxaan Allah.
Sidaas oo kaleeto ayuu magiciisu la dilayey, uu isbariyaalaya. Waa nasaaha dhada, nasaaha inaan nadiif ahay. Lidaalika fuqahadu waxay dhahdaan, reer galbeedkuna aad bay diraasa berigii hore uga samayn jireene, waxay dhahdaan qofka maamul loo dhiibayo waa inuu afar meelood nadiif ka yahay.
Kow.
Waa inuu nadiif ka yahay maalu dawla ya Xoolaha ummadda, wa maalu nnaas, iyo xoolaha dadkaba, acraadu nnaas waa inuu nadiif ka yahay.
Sax wey. Sharafta dadka.
Dadka iyo reeraha iyo nin u dhici jirin dumarka oo ka sinaysan jirin. Acraadu nnaas waa inay nadiif ka tahay. Marka taas waa inaad ku guulaysatid, taa labaad ku guulaysatid. Arrinta saddexaad waa inaad ku guulaysatid in aad bini aadamka dhiigoogu kaa nabad galo.
Sax wey.
Arrinta afraad oo ugu dambaysa waxa weyaan waa inay dadku kaa nabad galaan, siduu mujtamacu u dhan yahayba waa inay ceebahoogu ay kaa nabad galaan, waa inaad ahaatid qof dadka ka koreeya akhlaaqiyan. Marka sidaa tahay, nasiih baa tahay.
Waxba aan ka sheegaynin ama aan caayaynin.
Lidaalika reer galbeedka berigii waa la qori jiray, hebel maalintaasaa buu yidhi uu dhacayay. Berigii hore soo kacayeen dadku, maraaxishay maraan bay ku xidhantay, darsigeena dambe ku jiraan malaya su-aashaas.
Maasha Allah.
Marka maxaa yidhi? Waa nasaaha.
Amaan, النزاهة والأمانة.
Walaamaana.
Kow.
Amaanadana waa kii sheegeen inii xafiidun, muxuu dhahay?
Caliim.
Caliim. Arrinta labaad ee nabigana uu lahaa calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd altakhtiit alistraatiiji. Wuxuu lahaa, waxaa la dhahdaa qofka hoggaanka ah ee aan barnaamij iyo mashruuc aan lahayn hoggaan maaha.
Sax wey, inuu barnaamij leeyahay hogaanku.
Wuxuu barnaamij leeyahay. Walidaalika matalan marka aad dowlad lagu dhibo, Soomaaliya lagu dhibay, Soomaaliya maxaa ku jirtaa? Marxalatu fawda.
Sax wey.
Adiga marka laga dhahdo Soomaaliya madax ka noqo, waa inaad dejisid istaraatiijiyatu alkhuruuj min alfawda.
Sax wey, waa inaad barnaamij la timaadid.
Haa.
See uga bixi karnaa?
See fawda looga baxaa?
Problemkana haysta.
Waa kaa oo loo aadi karaa ila nidaam walistiqraar.
Sida adduunku nool yahay wanaagsan oo kale, sida loo guuri karaa meeshaas.
Waa kaa mina marxaladda ka baxday, waa inaad taa kuu taalo. Haddii matalan madaxweyne lagaaga dhigo wadan iska degan oo iska fiican, degan fiican, wadan degan haddii lagaaga Haddii lagu dhibo matalan wasal sidaas Sacuudi oo kale haddii lagu dhibo oo batrool leh oo dadku ay iska nool yihiin, waa inaad ka fikirtid saad uga saari lahayd min xaalatin, xaaladaas la cunayo ee la cabayo, ilaa xaalati dawla, dadku inay dowlad noqdaan dimuqraadiya oo kala dambeeya, shuuro leh oo maaragtay isdoorta.
Sax wey.
Waa inaad markaa madax tahay dowlad waari karta 100 sano, waa inaad dejisid. Wixii aan 100 sano waari karin dowlad maaha, waa wax dhacaya weyaan.
Waa inaad ka saarto yani xorriyad dadka aad gaarsiiso.
Waxaan gacantaada ku wada jira amba gacanta boqor ku wada jira.
Ku wada jira, ha.
Waa inaad furfurtid weyaan, si looga soo saaray reer galbeedka Ingiriiska min almalakiya almutlaqa ila almalakiya dastuuriya magna 1200 markay taariikhdu ahayd, waa mar hore.
Sax Waa saas.
Ayaa la dejiyey dastuurkii ugu horreeyey maray Ingiriiska.
Si fiican.
Marka 1200 ah, 800 sano ka hor weyaan.
Subxaan Allah.
Marka Ingiriiskani Ingiriiska maanta waxaa loo yaqaanaa addawlatu alaksaru istiqraaran fi alcaalam, waa dowladda adduunka ugu degan. Xataa Maraykan way ka horeysaa.
Waa saas.
Way kana cumri dheeraan doontaa Maraykanka, qarbigan way ka cumri dheeraan doontaa.
Cajiib.
Sababtuna waxa weeyaan tajmacu bayna alasaala walmucaasara, wixiigiina way haysataa, modernization way la socotaa.
Labadii way kala qaaday.
Waa kala qaaday, diintiina way haysaa, wax kastiba Way dhammaystiran yihiin.
Way dhammaystiran yihiin.
Marka atakhtiid bay ku socotaana waxa wixii soo biira. Marka waa dowlatun iminka dad faasidiin iyadana madax ka noqday, waa kuwa inay ka takhalusaan doonaya dadkii Epstein lagu qabtay. Laba soo maha?
Waa labo.
Okay, arrinta saddexaadi waxa weeyaan ninka hogaanka ah wuxuu xalliyaa alazamaat ya bishaklin caadi. Dadku way ka naxayaan, isaga wax yaroo si yaroo fiican buu xalliyaa azamaadka.
Mushkiladaha waaweyn.
Crisiska waaweyn.
Crisis.
Siduu u xalliyay problemkii maxay ahayd, manaamkii boqorka ya wuxuu u bedelay mashruuc fikradeed oo yar oo horay buu markiiba u sheegay: tasracuuna 7 siniina da'aban, ya 7 sano si joogto ah yaa wax u beeraysiin. Istaraatiijiyatu lwafra dhahda wafra.
Cajiib.
Maxay tahay? Waddanku inuu lacag yeesho yuu dejiyo. Waxaan la beerayo in aan la wada cunin, iddikhaar waa in la sameeyo.
Abundance waa inuu dareemo wadanku.
Waxaa loo yaqaana tarshiid listilaak. Waxaan la soo saaray in la orientation loo sameeyo.
Aan la wada cunin.
Aan la wada cunin. Walidaalika culammadu waxay dhahdeen 55% baa la cunayay.
Markii hore, markii
Markii soo saarku cirkaa marayay.
Sax wey.
45%-na waa la dhigayay.
Subxaan Allah.
Waxaana loo dhigayay 7da sane abaartu dhici doonto. Marka waxaa la dhahdaa khud min ghinaaka lifaqrika.
Sax wey.
Marka aad caafimaad qabtay, dhergsan tahay, wax ka soo qaad oo faqrigaaga ugu talagal.
Usii diyaar garow. Al-isticdaad.
Adoo wixii sita la iman, faqri baa dhacay, waxaygu ay diyaar.
Waa diyaarsan tahay.
Walidaalika culammadu waxay dhahdaan xataa caafimaadka, ninba ninka uu caafimaadkiisu ka fiican yahay buu markuu bukoodo hore uga caafimaad qabtaa. Waay, waxaad dhigatay kayd caafimaad.
Difaaca jirkaaga waa sii adkaysay.
Kayd caafimaad.
Keed caafimaad.
Tacsiisu sixa, kayd caafimaad. Kaydka caafimaadku waa maxay? Cunto wanaagsan, sporti iyo wixii la halmaala iyo raaxatulbaal, psychological ahaan inaad degan tahay.
Sax wey.
Marka waa saasina, waa saas weyaan.
Marka mushkiladaha waaweyn buu wuxuu u xaliyaa si fudud. Macnaheeda waxa weeye kalsooni buu isku qabaa qofka.
Kalsooni isku qabaa.
Cilmigiisa.
Walidaalika waxay dhahdaa qaa'idku ma argagaxo.
Waa garta.
Markay dadku argagaxayaan, dadku markay ku soo yaacaan waa inuu dejiyo, inaado
Lan turaaco.
Markii maalin bay waxbaa dhacay Madiina, qarax, waxbaa wax weyn baa la baqlay.
Habeen.
Habeen dadkii way soo baxeen, meeshii wax ka dhacay bay ku socdaan, nebiguna uu ka soo noqonayba.
Sala Allahu aleyh wasalam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Uu soo ogaada problem.
Soo ogaaday. Marka noqda, lan turaa, waxma jiraan, noqda, noqda, orda gurihii seexda buu ka yidhi.
Subxaan Allah.
Soo waxaad garatay ma? Marka qofkaasi waa hogaamiye weyaan.
Saddex wey.
Arrinta kale ee qofku hogaamiye leeyahay waxa weeyaan waxaa loo yaqaano alxikma oo Yuusuf ka muuqata wadakaa alcaatifi.
Waa garta.
Xikmad buu leeyahay, wax walba meeshiisu dhigayaa, siduu ula hadlayo walaalihii, siduu ula hadlayo waalidkiisa, siduu ula hadlayo gabadhii korisay, uu ula dhaqmay inay ka siinaysato, suu iskaga celiyey, siduu ula dhaqmayo maaragtay qoladii dumarkii meesha isku yimiday, siduu ula dhaqmayo marxalad walbaba xikmad buu ula dhaqmaya.
Emotional intelligent.
Iyo dakaa caatifi.
Caatifi ah.
Waa inaad leedahay intelligence dhinaca Dareenka, emotionka.
emotionka.
Dareenadaadu waa inay intelligence leeyihiin. Ma aha inaad tahay qof caatifo leh. Waa muhiim caatifadu. Qofka hadduu, waxaa la dhahdaa, Yuusufow, laba shay qofka aan lahayn uu jiran yahay.
Kow.
Man laa xikmata lahu fi caqlih waman laa caatifata lahu fi qalbih.
Subxaan Allah, labada waa inay isla socdaan.
Haddaad xikmad caqligaagu una lahayn, haddaad caatifana lahayn ood ooyeyn, farxayn. Dad baa jira iyagoo wax weyn ay dhaceen qoslaynba. Waa laga qosliyey, ma qoslayo, wuxuu arkaya inay ragnimo tahay. Waa jiro.
Qalbigiisu ma laha caatifad.
Caatifo male, ma ooyin haddii wax weyn dhacaan.
Subxaan Allah.
Haddii ilmihiisa dhinto amba hadduu aabihiisa dhinto, Ilaahay nooma keeno, amba qadar haddii wadan baabao, Gaza waxa ka socda, kama ooynayaan. Walidaalika Qur-aanku wuxuu yihi waanahu huwa adxaka Wa abka.
wa abka. Labadaba.
Insaanka waxaa dhada mataqaanaa marka ay culimmada nafsiga ka sheekeynayaan kaa'inun daaxik.
Sax.
Waa jiro qosla.
Cajiib.
Marka laakiin waxay oo labada u baahan yihiin, caqliguna muxuu u baahan yahay xikmad, caatifaduna waxay u baahan tahay dakaa. Marka Yuusuf calayhi salaam baan arki doonaaye, markuu gartay inay walaalo yihiin Oo u yimiday caatifadiisii uu xakumay. Walaalaha badash uu farxay, uu gartay inay walaal yihiin, laakiin muu oran waryaa kaale kaale, waan gartay walaalay baa waxba uu sheegay.
Marka waa sax wey su-aashaas yaqaanaa. Markaas markay u yimaadeen walaalihiis, uu gartay, sidee buu ula dhaqmay ama?
Ha, intaa taas dhameen. Intaan kuu dhameeyo waxa weeyaan Alxikma wuxuu leeyahay alcafwu cinda almaqdira.
Sax wey.
Marka uu awoodi karo inuu kaa orgoosto, wuu kuu dhaafaya.
Qofka waa tilmaamaha.
Yuusuf soo Walaalihii u dhaafay, dembigii buu dhaafay, saa arki doono, calayhi salaam.
Sax wey.
Arrinta kaleete ay leedahay waxa weeyaan athiqatu binafs, naftiisana wuu kalsoon yahay.
Kalsooniyaa ka muuqatay.
Walictimaadu cala Allah.
Subxaan Allah.
Annaka haddaan nahay muslim, maxaan ka duwannahay reer galbeedka?
Mu'miniin baana, Ilahay baan rumaysannahay.
Reer galbeedku siqa binafs way leeyihiin. Waa lagu rabeeya qofka. Kalsooni baa ilmaha la siiyaa, faamiliga lagu soo rabeeyaa, qofku inuu dharkiisa xidhaa ilmaha isagoo 2 jir la baraa, inuu maaragtay cuntadiisa cuna la baraa, inuu maaragtay gogoshiisa kasoo kaco hagaajiya la baraa.
Inuu independent noqdo oo asagu qabsan Wax qabsan karo.
oo naftiisa kalsooni ku awadhaan u baahnaan. Haddaa wax la qabato ilmaha ku qabsanaya, maxay ku qabsanaa ku leeyahay.
Sax wey.
Asiqatu binafsi waa la baraa. Annagu muslimiinta inaan taa samayno weyaan, ma barna inkastoo bari, laakiin waa inaan saa noqono. Laakiin iyaga waxaa ka maqan hadday dhibaatadu dhaafto intaas, muxuu isku haleynayaa? Hadduu naftiisa waxba qaban kari waayo, ma jiro wuxuu isku haleynaya. Walidaalika cilmi nafsigu wuxuu baadhaa maraaxisha uu qofku maro. Waxay dhahdaan waa saddex: marxalatu anta iyo waxay ka dhigaan marxalatu ana iyo marxalatu naxnu.
Saddex wey.
Saddex waa maraa. Marxalatu anta waxay tahay ilmuhu markuu yar yahay uu dhasho, aabihii hooyadii buu isku hadlayaa. Anta, alictimaad almutlaq cala alghayr, qofka kale ayaa haya ilmaha yar.
Kontroola, ayagaa maamula.
Marka markuu ilmaha yaro koro, wuxuu noqdaa almarxalatu alictimaad cala adaat, ana. Hadduu aabihiis la hadlaan, wuxuu ku leeyahay, aabba waa weynaaday dee, say la hadlaysaa ana. Marka la weynaaday, la bislaado, waxaa la gaadhaa marxalatu naxnu.
Maxaa noo dan ah?
Mujtamacaadka iyo bulshooyinka qaar ba ana dhaafin, sida wadanada Afrikaanka iyo qof kasta ana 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 ana, ma baxaan, naxnu ma galaan. Walidaalika waxay ugu fashileen inay dowlad samaystaan wasaha.
Ayaga waxay taagan yihiin anaa mash qofkii markaa qabsada.
mid kastaba Ana buu ku jeedaa, laakiin waa la gaadhaa naxnu, dadka waa la gaadhsiiyaa, tarbiya gaadhsiisa. Soo ma fahmi?
Sax wey.
Saddexdaabay iyo bini aadamku maraan, laakiin marxalad baa ka maqan cilmi nafsiga gaalada.
Sax wey.
Marxalatu huwa baa ka maqan.
Subxaan Allah.
Ma fahamtay soo maaha?
Sax wey.
Waa marxalatu, waa maxay? Xasbiya Allah, laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wailayhi almasiir wailayhi uniib.
huwa
Taasaa naga maqan. Marka huwa mala yaku qofku marka uu allahuma laa takilnii ilaa nafsii walow tarfata cayn.
Subxaan Allah.
Ilaahu nafteeda ani hay dhibin, adigu ii maamul nafteeda. Huwa marka waa taasi weeyaan marka.
Marka athiqatu waxaa ka muuqata kalsooni.
Kalsooni.
Iyo ictimaad cala Allah.
Waxay ku jirtaa Yuusuf alayhi salaam.
Sifooyinkiisa.
Si qowl ahaa naftiisa ku kalsoon yahay, ilaahayna uu ku ordayay subxaana wa tacaala. Ugu dambeynta waxa weeyaan wuxuu lahaa alqudra cala iqnaaci alaakhariin.
Waa gartay.
Dadka inuu qanciyo. Walidaalika Yuusuf waxay dhahdeen culammadu, waxay dhahdaan qaa'idku ladayhi fikra.
Waa gartay.
Qaa'idku muxuu leeyahay? Fikrad buu leeyahay. Waladayhi ru'ya, visionna uu leeyahay. Waladayhi hadaf, hadafna uu leeyahay. Waladayhi barnaamij.
Waa afar.
Programna uu leeyahay. Dadkana wuxuu ku qanciyaa intaaba.
Ra'yigiisa, fikradiisa.
Ilaa ay ku qancaanna ma maamulayo. Dad aanan kugu qancin waxaaga ha maamulin. Markay barnaamijkaa ku qancaan baad maamuli, barnaamijkaa yaa dabaqi, waad ku hirgelin barnaamijkaaga.
Kama leexanaysid.
Kama leexanaysid. Waxaana ku leeyahay barnaamijka ma ahayn kontraageenu, heshiiskeenu muxuu ahaa?
Waa isla ogaadeenba.
Waa isla ogeen, waan ku wadaynaa.
Dadkuna way qanacsanaayeen.
Dadkuna way qanacsanaa, waa inay kugu adeecaan markaa, ismacu waatiicu. Hada huwa alqaa'id.
Haddaa hogaamisid dad ka waran aadan ku qanacsaneen, waxa aad barnaamijkan ku qanacsaneen oo kale, maxaa imaanaya?
Saddex nooc inay ku fashiliyaan.
Ko.
Iyo in ay dibadda inta laga soo galo la iibsado oo lagu fashiliyo.
Waa gartay.
Soo maaha midda labaad?
Sax wey.
Midda saddexaad waxa weeyaan inaad daashid adiguna.
Adigii shacabka isla socotaan.
Isla socotaan. Shacbiga qaar ka mida waa inay barnaamijka kula wadaan, walow haba yaraadaan. Walidaalika waxaa la dhahdaa qaa'idku wuxuu u baahan yahay ugu yaraan inuu mujtamaciisa ka helo 5% oo fikradda la sidaa.
Waa gartay.
Inta kale waa la jiidi karaa markaas.
Sida hogaamiyaasha isku dayaan, laakiin Afrika inta badan inay in yar oo kooxa intay samaystaan ay ama dacmi ku sameeyaan ama dadka ay dhaqaale ku wadaan, ku maamulaan. Waxaa leedahay arrintaas ma sii shaqayn karto.
Waxaa la dhahdaa waxaas waxa weeyaan alqaa'idu bilmaal, dadka u iibsaday.
Waa gartay.
Maalinta maalka weydiinta waa laga tagay. Walidaalika waxaan dhahdaa anigu maqaalan qoray: hunaaka man yamshi macaka lianna jeebaka mamluu.
Maanta saa lagu arkaa.
Dad baa kula socda had iyo jeer, jeebkaagaa buuxa. Hunaaka man yamshi macaka liannaka cala almansab.
Sax wey.
Dad baa kula socda lianna kursi baa ku dul fadhidaa.
Sax wey.
Wahunaaka man yamshi macaka, dad baa kula socda liannaka masmuuc, hadalkaaga dad bay gaari karaan.
Cajiib.
Madaxweyneyaal baa qancinaysa markaa leedahay hebel shaqada siiya, kan shaqa siiya, waa lagula soconayaa. Ayaanta saddexdaa lagaa waayo, waxaa kuu hadhaysa mid aan weligaa kaa hadhayn, fikraddii baa ku hadhaysa.
Waa gartay.
Idan maxaan ku yidhi? Hunaaka man yamshi maca fikratika wahada sayamshi macaka ila almowt.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa inaa barnaamijku hogaamiyuhu
Mid baa fikradaada la socda, fikradaada ilaa ay dhimanayso. Walidaalika ambiyadu maxay oran jireen? Maa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila cala rabbi alcaalamiin. Marka aniga fikirkayga raaca, ha raacin waxaan ku sido, anno adig kaama doonaya jeebkaaga waxba.
See marka barnaamijkaaga, Sheekh Cabdiraxmaan, aad shacabka ugu qancin kartaa intaada hogaamin ka hor? Ma dhici kartaa qaab aad is leedahay shacab masalan Soomaaliya kasoo qaad ama wadanka Afrika hogaamiyayaasha ee hogaamiya, sidee bay loo heli karaa hogaamiye barnaamijna leh, dadkana ay ku qancaan inuu ka saaro ileen problem kugu haysta hadda, inuu ka saaro waxa haysta?
Waxaa jira, Sheekh Yuusuf, waxa la dhahdaa iminka cilmi baa jira la dhahdo sinaacatu ra'yi alcaam. Sidee loo sameeyaa ra'yi alcaamka? Bulshadu sibay u fikirtaa, habka ay bulshadu u fikirto waa la bedeli karaa.
Waa gartay.
Waxaa bedilana dad la yaqaano. Marka waxaa dhahdaa sidee loo bedeli karaa fikirka dadku ay qabaan ee caamka ah oo barnaamijka loogu dari karaa? Laba shay baa la sameeya markaas.
Kow.
Shayga koowaadi waxa weeyaan waa in ay jirto fikrad adu aad leedahay horta oo iib gali karta.
Waa inaa wax fiican suuqa keento.
Haa, taswiiq, marketing.
Sax wey.
Laakiin waa inay fikrad socon karta ay tahay.
Sax wey.
Ta koowaad waa taa weeyaan. Laba, waa inaad leedahay fikradda mashruucii lagu iibinayo ah warbaahin iyo aqoon-yahano iyo iclaamiyiin, warbaahino, waxaas oo dhan iibgeysa oo bulshada ka iibisa.
Maasha Allah. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekhan, Allah khayr ku siiyo.
Jazaak Allah khayr.
Aan kusoo laabano qisadii Nebi Yuusuf.
Calayhi salaam.
Marka calayhi salaam, markii walaalihiis ay u yimaadeen, uu gartay inay walaalihiis yihiin. Sidee buu horta ku gartay? Muxuuse sidee buuse ula dhaqmay?
Okay, Nebi Yuusuf calayhi salaam waa cajiib, mogtahay. Markay yimaadeen walaalihii ay magaaladii soo galeen, ay u yimaadeen maaragtay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan waxa Ilaahay yidhi: wajaaa ikhwatu Yuusufa. Cajiiba, way yimaadeen walaalihii Yuusuf, ikhwatu Yuusufa, walaalihii Nebi Yuusuf way yimaadeen.
Yuusufa.
Qur-aanku wuxuu cajiib ku yahay, hagee ka yimaadeen nooma sheegin, goorma yimaadeen nooma sheegin, maxay u yimaadeen nooma sheegin, laakiin siyaaqa contextiga qur-aanka waxaad ka fahmaysaa halkay ka yimaadeen.
Waa saas.
Waa dibadda Masar.
Waa sax.
Waa Falastiin. Goorma yimaadeen? Abaartii markay dhacday, abaartii weyneed markay dhacday ayay yimaadeen. Wajaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam waktigan waa waktiga uu dabaqaya barnaamijkii uu dejiyey. Waxaanan ka soo hadalnay Yuusuf siduu u najixiyey barnaamijkiisa, isagaa ka noqday munafid.
Subxaan Allah.
Hirgeliye isagaa ka noqday, gacantu ku hayay.
Cid kale uma dhiibin.
Cid kale uma dhiibin. Dad uga shaqaynaya way jiraan, laakiin gacantuu ku hayay. Meesha lagu qaybinayo uu fadhiyaa, meesha bay soo galeen, ma aha inay magaalada soo galeen.
Sax wey.
Wajaa ikhwatu Yuusuf fadakhaluu calayhi, isaga u soo galeen. Qur-aanku wuu soo kokoobay hadalka, wuxuu yihi facarafahum.
Waa saas.
U gartay.
U gartay.
Nebi Yuusuf maxaan ka hadalay? Waa qaa'id.
Qaa'id wey, hogaamiye wey.
Sifaadka uu leeyahayna waxaa ka mid ah in uunan waxa uu samaynayo la garan.
Sax wey.
Laakiin isagu waxa uu samaynayo uu garanaya. Hadihi alxikma waa xikmadda aan sheegayna.
Bilcaqli.
والذكاء العاطفي oo isku jira weyaan.
Labadaba.
Facarafahum wahum lahu munkiruun, iyagu ma garanayaan. Markuu sida Yuusuf calayhi salaam u arkay, waxa uu rabay in uu ku guulaysto inuu reerkan keena halkan, uu ka soo raro meeshay degan yihiin.
Subxaan Allah, barnaamijkii awal uu usii qorshaysnaaba.
Uu qorshaysan yahay barnaamijku.
Wax hadda laga fikeraya ma aha.
Maaha wax laga fikir, waa takhtiid wax ku socda ninkani.
Sax wey.
Laakiin waa inuu sameeyo khudaduu kusoo gudagelin lahaa. Walamaa jahazahum bijihaazihim qaala i'tuunii biakhin lakum. Markii wuxuugii loo dhameeyey ee sidii dadka kale loo siinayay loo siiyey si aan u shikin, wuxuu yihi walaalkiin ii keena min abiikum. Eeg, wuxuu ka leeyahay walaalkiin biakhin lakum, walaal aad leedihiin. Culummadu waxay surtaageen biakhiikum mu oran, walaalkiin ii keena mu oran.
Subxaan Allah, maxay tahay different u dhexeeya, Sheekh Cabdiraxmaan?
Differentka udhexeeya, si Yuusuf u nacayn bay kaana u nacaan. Ukhuwadooda kaamil maaha, ma jeclo. Biakhiikum maaha, wa akhin lahum, waa walaal ay leeyihiin.
Way ku khasban yihiin, aabahooda dhalay.
Aabbahooda dhalay. Weliba ugu darayaa min abiikum.
Subxaan Allah.
Aabba aad leedihiin oo aabbaha dhanka aabbaha ah, hooye ma shaqiiq ma tihiin.
Sax wey.
Isku hooye isku aabba ma tihiin. Cajiib soo maha?
Sax wey, cajiib.
Qur-aanku.
Sax wey.
Marka way kala duwan tahay biakhiikum iyo biakhin Lakum oo min abiikum ah.
lakum. Marka sheekhu siduu ku ogaaday? Marka wuu waraystay miya oo xog buu ka qaaday marka hore?
Wuu ogaa marka hore uu jiray Benyamin markuu imanayba.
Oo sax wey, laakiin waxaan ka wadaa markuu leeyahay informationkooda wuu aruuriyay, intee qof aa idin dhalatay, yaa idinka maqan.
May uu gartay markii soo kale ba walaalihii.
Wuu gartay. Si fiican.
Ha, isagoo nin weyn ayay tuureen leen.
Si fiican, wuu garanaya,
10 jir ahaa uu garanaya, laakiin Benyaminna uu garanaya inay hooyo yihiin isaga oo walaal yihiin.
Inay walaal leeyihiin. Sax
inay dhibaanna uu garanaya oo ay dhibi jireen dee.
Kulli wuu ogyahay.
Ha, qisada uu iska ogyahay.
Sax wey.
Wuxuu yihi walamaa markuu yihi alaa tarawna, diblomaasiyad weeyaan.
Ha.
Annii uufi lkayl wa ana khayru lmunziliin. Sa inii soo dhaweyna ma aragteen? Ha, waa arkaynaa. Dee ninka waad keenaysiin. Taasi waa maxay?
Waa saas, waa dakaagii.
Taasi waa maxay? Taasi waxa weeyaan waa basashii.
Xerogelinta.
Waa xergelintii. Iminka waa budkii. Fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Dad keeni weydaan, waxaan ina siinayna ma jiro.
Waana iisoo dhawaanina.
Mana iman kartiin mabasar.
Subxaan Allah.
Marka maxay samaynayaan masaakiintii? Qaaluu sanuraawidu canhu abaahu wa inaa lafaaciluun. Haddeeta waxay isku dayeen inay keenaan, isaguna wuxuu dhigay khudadii lagu keeni lahaa. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam isaga istaraatiijiyadiisu waa saddex inuu xaqiijiyo.
calayhi salaam Sax.
Awalan waa in uu tuso aabbihii inuu nool yahay.
Inuu ogaado rabaa.
Aabbihiina taasi kama indhalaa, war buu hayaa inuu nool yahay inankiisu, laakiin indhihiis uu arki laayahay. Okay, taasi waa midda kooda. Midda labaad waxa weeye in uu walaalihii ka soo qaado iyo faamiga miyiga oo magaalada keeno. Waa khudada labaad uu leeyahay. Khudada saddexaad, maadaama uu asaasayo dowlat aliimaan, raggii la asaasi lahaa inay ragga noqdaan.
Subxaan Allah.
Ilan keligii dowlatu iimaan ma dhisi karaye, waa inuu Nebi Yacquub yimaado bicadabatihi, uu yimaadaan ciyaalkan ku soo koray beytu nubuwa, oo markaa la isa saamaxa kadib shaqadooda ay galaan shaqatu dacwa, shaqulu dacwa, oo markaasi min dowlat ashirki ila dowlat aliimaan la dhiso, min dowlati aldulmi ila dowlati alcadli. Isaga objectiviisa waa saas weeyaan.
Marka dacwada ilaa uu xabsiga kasoo bilaabay, xabsiga markuu ku jira xataa dacwada uu waday. Marka barnaamij buu u ahaa mar walba.
Barnaamijka dacwadda kama go'a isaga, leanna barnaamijkiisu dacwaddu waxay ka horeysaa shaqadiisa kale caadiga ah. Aabii baan u sheegay, saan sheegay, wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka. Aqoonta waxaa ka horeysa Dacwaddaa ka horeysa.
ijtibaa.
Had iyo jeer markii xabsiga lagu weydiinana muxuu bilaabay? Dacwaddii buu ka shaqeeyey. Arbaabun mutafariquuna khayrun am illaah? Ma Ilaahay baa khayr badan mise ma garanaysaa? Waa ka usoo dacwaddii usoo wadaya, usoo wadaya. Markaa buu leeyahay ama axadukuma, markaa buu macnayaa cilmigiisi u galaya iyo fahmigiisi. Jazaaka Allah khayr.
Sax Wey, maasha Allah. Marka Nebi Yuusuf wuu soo dhoweeyey, waxbuu siiyey, laakiin wuxuu ku xiray walaalkood inay keenaan. Marka way laabteen, hadday Nebi Yacquub u tageen wiilashii walaalihiis ahaa oo hawshii ay ka dalbadeen, Nebi Yacquub sideebuu hawshaas, isagoo og inay Nebi Yuusuf meeshay mariyeen xaaladiisa, muxuu dareemay? Sideebuu soo ula dhaqmay arrintaas?
Okay, iyaku waxay dhigayaan khudadii ay ilmaha yar uu ku aamini lahaa, waxayna hayaan khibrad ah inuu hore ugu aaminay oo ay fashilmeen oo ilmo dhana ka takhaluseen, laakiin kaasi waxay ahayd iyakaa dembiga lahaa.
Waa garta.
Kan ma rabaa inay dembiga ku dhacaan marka.
Waa arrin adag waay marka.
Waa arrin adag. Wuxuu ka yidhaahdeen: falama rajacuu ilaa abiihim qaaluu yaa abaana munica mina alkaylu. Khalaas, waana laga celiyo, waxbana lama siinayo. Faarsil macanaa akhaana naktal wainaa lahu laxaafiduun. Hore bay uga yidhahdeen wainaa lahu laxaafiduun.
Markii Nebi Yuusuf kaxaynayeen.
Haa.
Sax waay.
Iminkana kusoo cesheen odayga markaa addaakira maan xasuuskiisa waxaa ku jirta qisadii Yuusuf.
Waa garta.
Qaala hal aamanukum calayhi ilaa kama Amintukum, waa siduun calaa akhiihi.
Amintu. Min qabl.
Xaggan maxaa la yidhi?
Sax waay.
Calaa akhiihi min qabl, akhiihi xaggan maxaa akhin lakum.
Akhi lakum.
Oo fiirso.
Waa sax waay, laba kala duwan.
Waa laba kala duwan. Wuxuu yihi walaalkii, akhin lahu maaha, akhiihi walaalkii, waa anigii inigu aaminay horay, ma iminka inigu aamini karaa buu ihi, oo inii dhibi karaa buu ihi. Faallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu raaximiin. Marka halkaa waxaa laga dareemayaa inuu qaatay qaraar inuu ku daro, laakiin yuu isku dhiibayaa Allah.
Allah isku dhiibaya.
Maxaa lahayn qof Hogaamiyaha maxaa odhanaya?
Isagoo ku culus tahay weliba.
Siqatu binafsi walictimaadu cala Allah.
Allah labadaba.
Hogaamiyaha muslimka Nebi Yacquub maxaa ka muuqata? Istiqatu binafsi والاعتماد على الله، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Ictimaadu cala Allah. والاعتماد على الله. وهو أرحم الراحمين.
Marka waxa weeyaan waxay ogaan doonaan inuu maaragtay aan xoolahooga waxba laga reebin oo loo soo buuxiyey. Waxay leeyihin waa kaa wax kasoo loo soo buuxiyey, dib aan ugu noqono. Maxaa wax badan baan soo qaadaynaa. Marka dambe oo waxay ka leeyihiin haadihi bidaacatuna ruddat ilayna wanamiiru ahlana wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciirin wadalika Kiilu yasiir.
كيل يسير.
Walcajiib waxa weeyaan iyaku ma isticmaaleen akhin lana, akhaana.
Subxaan Allah.
Walaalkay ku isticmaalaan.
La aabihii bay rabaa inay ku qanciyaan.
Ku qanciyaan, baynamaa uu ka yidhi Yuusuf akhin lakum min abiikum ya.
Sax wey.
Marka iyaku waxay dhahdeen akhaana, walaalkayga waan xafidaynaa bay dhahdeen, wanasdaadu kayla baciir, waana ziyaadan waa soo qaadanaa, dalika kaylun yasiir. Qaala wuxuu yidhi wallahi niguma darayo xataa tu'tuuna mawthiqan min Allah, inaad ballan adag ood Ilaahay aggiisa ah inaad ii keentaan, lata'tunanii Waa inaad ii keentaan ilaa yuxaata bikum.
Bihi.
Falamaa atowhu mawthiqahum qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil.
Sax wey.
Heshiiska waxaa lagu galay Allahu calaa maa naquulu.
Athiqa billah markas ku socotaa marka.
Saas weeyaan.
Isagoo og inay xaalad adag tahay, cunugiisa uusan rabin inuu dhiibo, laakiin kalsooni Ilaahay ku qabo.
Walidaalika aniga waxaa idhahdaa dhaartan la idhaahdo alqasam addastuuri ee marka madaxa noqdo la dhaarto waa in la joojiyo.
Inuu arxamu raaximiin yahay. Markii waxyaalaha lagu dhaarto madaxda iyo ay dhaartaan xildhibaanada iyo
ay qur-aankana gacanta saarayaan waa in la joojiyo.
Waa garta.
Qur-aan gacan waa la saari karaa, waxaa ka fiican inaa saa loo sara taago. Okay.
Maxay dhib leedahay, Sheekh Cabdiraxmaan?
Waqtiga rasuulka Qur-aan gacan lama saarin, hada laysa min addiin.
Dhaartaas? Ko.
In gacan qur-aan la saaro laysa min addiin, waa shay muqadas, waa saari kartaa, laakiin maaha wax diinta ka mid ah, maaha salafku ma aqoon waxaas. Arrinta labaad, qofku wuxuu samayn doona kama dhaarto ee wuxuu sameeyaa laga dhaariyaa. War waxaa ma samaysay? Ma samayn. Dhaaro, wallahi ma samayn, laakiin inaan cadaalad samayn doona ku dhaaranaya. Hada laysa qasab. Waxaa loo baahan waxaa dhahdaa alcahdu dastuuri, dadka waa inuu la galo heshiis dastuuri ah.
Maxay tahay macnaheedu?
Waa inuu idhaahdo ucaahidu Allaha, xagga uu kale uqsim billah, waxaan Ilaahay ballan ugu qaadayaa, uma ucaahidu calaa ummatii, Waxaan ummadayda u ballan qaadayaa amaamahum hortooda an akuuna inaan noqon doono mid ilaaliya waxaa markuu dhameena wallaahu calaa ma aquulu wakiil.
Subxaan Allah. Marka waa ballan mawthiq waay.
Waa ballan mawthiqa. Ilaahay ballan baa lala galay, lama dhaarto. Waxaad soo gashaa laga dhaartaa. Walidaalika anu waa la yaabaa kristankaa dhaaran jiray moota. Waa mushkilad ay lahaayeen dowladaha kristanka cilmaanigu uma soo qaado waa islaamisiinoon.
Marka waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya.
Qoliba Tani su'aal waa muqallad oo wallaahi carabtu ma taqaano carabta uqsimu billahi alcadiim an akuuna bas, laakiin igu wallaahiya oo igu ballaahiya inaad ciyaaraysaa igu Talla maxaa kugu cadibay Xasan?
Oo igu tallaahi.
Limada tuqallid? Maxaa waad keenaysaa?
Soo mawthiq adag maaha laftigeeda?
May qul ucaahidu iminka maxaa u dhaaranaysaa? Ma inaad ma waxaa u dhaaran ma dembi baa gashay?
Maya, waxaan u dhaaranayaa inaan ilaaliyo.
Ha dhaaran dee, ballan gal.
Soo ballanta marka see loo geliya?
Ucaahid Allah, waxaan ballan la galayaa Ilaahay. Af Soomaaliga waa ballan, bal baan la galayaa Ilaahay, ucaahid Allah. Saxaabadu markay nebiga la galayaan ballanay dooranayaan ubaayicu. Ma oran jirin uqsimuhu, ubaayicu. Nebiga way la ballamayeen, contract bay la gelayaan. Waxani waa contract.
Okay, contract way.
Contractga gal, ummadaada la gal, Ilaahina la gal, laakiin ha dhaaranin. Limada mal qasam? Qasabku waa waxa la soo qaaday weeyaan. Dhaqankeena kuma jirta qasam, lagama dhaarta waxaa samayn doontid. Waxaa samaysaa laga dhaartaa.
Waxaan wax soo socda.
Ha, wax soo socda, mustaqbal.
Waxaan marka ballan la gelayaa Ilaahay baan ballan waxaan uga qaadayaa inaan ilaalin doono arrimahan.
Labadaba isku dar.
Ko.
Waxaa tirahda Ilaahay waxaan ballan u galayaa, kadibna uma ummadda.
Ummadda kadibna.
Ha. Lianna waxaad u shaqaynaysa waa ummadda.
In aan fulin doono. Sax wey.
Ummadda la ballan.
Ilaahay baana markhaati ka ah.
Ilaahay baan marka agoosa wallahu calaa ma aquulu wakiil amba shahiid.
Sax, ina saxay u baahan tahay arrintaas, Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa saxiitaan, waxaan uga hadlayna basaas.
Waa sax wey.
Waan ugu tala, waan ku ceshaana, dhowr goor baan ka hadlay, waana ku celinaa imika. Jazaaka Allah khayran.
Jazaak Allah khayran, aad iyo aad u mahadsantahay sheekhana. Marka markii Nebi Yacquub uu mawthiqii la galay, ay ballantii cahdigii la galeen, dardaaran muxuu siiyey? Sidee buu wiilashiisi u ambixiyey? Muxuuse ugula dardaarmay?
Yacquub calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Yacquub waa nin nebi ah calayhi salaatu salaam, waa nin khibrad leh, waa nin yaqaana xukaamta iyo dowladaha iyo daalimiintu waxay sameeyaan.
Waa gartay.
Wuxuu siiyey markaa waano dhinaca loo yaqaano securityga. Waxaa loo yaqaanaa rafaca, hadalkaa waa muhim, xisahum alamni. Wuxuu saray u qaaday securityga dhinaca dareenkooga amniga ah. Ayqada, wuxuu baraarujiyey ya alhawaajis alamniya, cabsida amniga.
Iska baxa muu dhihin.
Dadka muslimiinta oo halkan joogay Maraykanka waxaa la kulmaa masaajideena, dhulkeena xisiga amnigu uu yaryahay. Xisiga amnigu sare u qaaday. Muxuu ka dhigayso hadalka u fiirso. Qaala waqaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxid.
Waa gartay.
Markaad magaalada gelaysiin hal albaabya Ha ka gelina, waqti qura ha gelina, albaab qura ha ka gelina, ininkoo isku ha gelina, isku dhar ha noqonina, boqol waxaa ku jirta.
Ha ka gelin.
Wadkhuluu min abwaabin Mutafariqa.
mutafariqa.
Waa dareen amniya. Markii reer Kahf markii hurda ka soo kaceen ay ninka dirayeen, maxay ka yidhahdeen? Yaa lacagtan qaado, wax noo soo ibi, waliyatalataf walaa yushciranna bika axad
walaa yushciran bikum axadan.
Maxay arta waliyatalataf? Si qunyaro socod u soco, isqaqallooci, ha iska dhigin qof maarata cabsoonaya ya.
Inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum.
In lagu dareemin inaad tahay qol asxaabulkahf.
Subxaan Allah.
Waxaa dhahdaa alxisu alamni baa dhahdaa. Halkana wuxuu yihi idkhuluu min abwaabin Oo ha ka gelina min baabin waaxid.
mutafariqa.
Laakiin muxuu raaciyey? Wamaa ugnii cankum min Allahi min shay. Waxa qoran laakiin Waxba kama qabta.
ma qaban karo.
Alxadaru laa yugnii min alqadar. Inaad is ilaalisid waa loo baahan yahay, laakiin qadar hadduu soo dhaadhaco waxba ma tarayso.
Marka athiqa Ilaahay weli ku kalsoon tahay qadarkiisa markasta.
Qadarkiisii. Qof baa jiraa cunto caafimaad la cuni, sport buu ciyaari, wax kastaa ku dhici, wax kastuu sameyni, haddana luga mudug yaa baktiyey.
Subxaan Allah.
Waxaa lee waa ninkan sportif buu ahaaye.
Maxaa ku dhacay?
Cunto sidee buu ugu dhacday?
Alxadaru laa yughni Min alqadar.
laa yugnii min alqadar. Wamaa ugnii cankum min Allahi min shay buu in ilxukmu Ilaahay baa xukunka iska leh markuu goynayo.
ila lillah.
Marka halkan in ilxukmu ila lilah iyo tii uu Nebi Yuusuf yidhi in ilxukmu ila lilah labay kala tahay.
Taasi waa xukumka shariiciga, sharci dejinta Ilaahay baa leh.
Sax wey.
Tanna waa xukmiga adduunka, maamulkiisa Ilaahay baa leh.
Qadarka.
Walidaalika buu Ilahay yihi subxaanahu watacaala: calayhi tawakaltu buu yidhi, wacalayhi falyatawakal Mutawakiluun.
المتوكلون.
Saasuu dardaarankaa uu siiyey nabigaas calayhi salaam.
Maasha Allah. Marka Marka waa amni, waa amnigooda inay ilaaliyaan oon hal meel ilaa an yuxaada bikum.
Bikum,
Yani inaan hal mar meel laga wada qabo miyuu ka baqayay?
In la dareemin.
Arrinta la dhaho il buu ka baqayay inay ku dhacdo ama dadka quruxda badan oo lugeynaya, taasi ma dhici kartaa inuu u kala qaybiyey?
Adigu taasi waa iska un waa iska fikir Soomaali iyo fikir caadi weeyaan, laakiin fikirkani meeshan waa sida arki doono, waa fikir dhismo ummadeed iyo xadaarad iyo dowlad iyo waxaa la dhisayaa.
Sax wey.
Marka dadka waxaa la barayaa inay ilaaliyaan ammaankooga oo nabiga inay ciyaalkiisa u kala hadhaan buu rabaa.
Ilaa an yuxaada bikum. Jazaak Allah khayr, sheekhana. Markii uu Nebi Yuusuf loo keenay wiilkii lasoo kaxay walaalkiisa ahaa Benyaamiin, oo maaragtay wiilashii ay u yimaadeen, sidee buu wax ugu sharxay? Sidee buu maaragtay barnaamijkii waxay wuxuu rabay sirtiisee buu maaragtay ugu sheegay? Sidee buu u kala xaday walaalihiis?
Okay, horta Nebi Yuusuf calayhi salaam waa qaa'id weeyaan.
Waa gartay.
Waa weliba qaa'id maahayna, waa nin cabqari ah oo dadka aad uga duwan oo aad u horeeya, calayhi salaatu wasalaam wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam. Markii hore wajaa ikhwatu Yuusuf fadakhaluu calayhi, soo mahayn?
Soo galeen.
Xagga noo fiirso, walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, markay Yuusuf usoo galeen, wajaa ikhwatu Yuusufa, maxay tii hore?
Wajaa dakhaluu calayhi.
Fadakhaluu Soo mahayn? Inay yimaadeen baa la sheegay. Xaggan maxaa loo sheegay inay yimaadeen? Albaabo kala duwan bay ka soo galeen.
Subxaan Allah.
Islamay socon ba. Markii guriga Muuse ba isku hor yimaadeen, guriga Yuusuf isku hor yimaadeen, fadakhaluu calayh, way u soo galeen. Marka way galeen, way fadhiisteen, waa lama oran walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, iyaka ma eeginbaba. Horta shaqaalihii buu ka yidhi: ii keena yarka yar.
Aawaa ilayhi.
Aawaa ilayhi akhaah, akhaah la soco, akhan lahu ma Akhaah.
Waa sax. Waa sax.
Markii walaalkii loo soo dhoweeyey, aawa waxaan tahay alam yajidka yatiiman faaawaa, waa gurigelin, waa Dumis, naxariis baa ku jirta, waxaa ku jirta wax badan.
yatiiman Soo dumay. Waa soo dumay.
Aawa wuxuu ku yidhi qaala inii akhuuka.
Subxaan Allah.
Benyaamiin muxuu doodoonay walaalkii aaway soo ah ninkii baa nahay buu yidhi. Waa Yuusuf, inii akhuuka falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Waxay samaynayeen haka murugoonin. Marka maxay samaynayeen? Wax badan bay samaynayeen.
Sax wey.
Waxay kugu sameeyeen intaa kaa maqnaan ha ka calacalin.
Kow.
Wixii anu ay igu sameeyeen markaa waan ha ka calacalin. Khalaas, way dhammaatay. Haadihi marxalatun qad tuwiyat, waa marxalad beeshkeygii la laabay. Soomaalida iyo muslimiinta waxaa ugu jira wax weyn oon ka hadli doono.
Sax wey.
Waxaa la dhahdaa kayfa tutwa asafaxaat aldaalima walmuswadda, bogagga madow ee taariikhda see loo laabaa.
In la rogo way page-kaas.
Waa in la rogo, waa in la ilaawo, waa in la dhaafo.
wixii soo dhacay. Sax wey.
Camaliyatu istiicaab wa tajaawuz waxa dhahdaa jira. Shaqadii waad fahantay, dhaaf, maxaa u dul fadhidaa un?
Dadka ka waran taariikhda madow dhinaca kale usoo rogaya madowga. Ay ka ahayd.
Madow ku soo celinaya. Ma horumar ma gaadhayaan, sayabquuna fi dhalaam.
ama isoo xasuusinaya mar walba.
Sayabquuna fi dhalaam, dhalaamkay ku hadhayaan. Walidaalika wuxuu dhahdaa maaragtay Dale Carnegie, wuxuu dhahdaa laa tasuba adhalaam, laa talcan adhalaam, mugdiga ha caayin, ha dhex fadhinin, shid hal shamcada, markaa wax aragtidna taxarak, dhaqaaq. Laakiin hagee u dhaqaaqaysaa? Hagga hore ma hagga gadaal ma.
Sax wey. Hogaami ma noqon karaa marka qof noocaas oo kale? Hadda Nebi Yuusuf waxaa nooga muuqata inuu walaalkiis ku leeyahay safxadda cad cusub furmaysa.
Falaa tabta'is bima kaanuu Waxay samayn jireen, yacmaluun.
yafcaluun. Yasnacuuna.
Faraha ka qaad, hana ka murugoon.
Ka war qof hogaamiye isku sheegaya oo safxadii madoobeyd soo rogay.
Waa khalad waxaas, waa khalad waxaas.
oo dadka taariikh hore oo lasoo maray.
Ma hadda hogaamiye Dadka waxaa lagu kicinayaa inuu xakumuu rabo bis.
Si uu dadka u kiciyo. Waa garta.
Dadka ma dhaqaajin, wadanka horumar lama doonayo.
Barnaamij ma haya miya qofkaas?
Hadduu barnaamijkiisu waxane, barnaamijkiisu waa madow. Mid baan kuu sheegaya, Sheekh Yuusuf.
Haya.
Waxaa la idhahdaa dadka cawaatifta kiciya daliil waxay u yihiin inaan barnaamij hayn.
Waa garta.
Dadka la hadla waxaa loo yaqaano alunthawiya alfikriya, alunthawiya.
Alunthawiya alfikriya.
Fikriya waa maxay? Waa cawaatifta dadka la hadla.
Saas.
Laa barnaamij lahum. Jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayra sheekhana. Marka wuu soo Wuu soo dhoweeyey walaalkiis, wuu u sheegay sirtii iyo maarata inuu safxa cusub uu rabo. Maxaa ku jirta marka walaalkiis markay noqdeen oo qisada markay xagga kasii socoto, walaalkiis wuu maxaa dhacay kadib? Sideebuu u reebay oo maarata asaga u sii haystay walaalkiis?
Khuduu dejiyey,
Khudadii istaraatiijiyadu dejiyey iyo Sax wey.
khudaduu ku reebay buu dejiyey. Khudadiina way u hirgashay. Marka waa ka oranaya tuugiin baa tihiin iyo barnaamij dhan baa la dejinayaa.
Sax wey.
Barnaamijkaa baa keenaya inaa marka Yuusuf la reebi karo.
Maasha Allah. Maxay marka aabood ku noqdeen, maxaa laga baran karaa qisadaas markay walaalihii duruusta ku jirta markii ay ku noqdeen aabahood Nabiyullaahi Yacquub walaalihii iyo qaabku haddaad maaragtay qaabku khidada u dejiyey, istaraatiijiyadaas walaalkiis ku hayn karo, maxaa ku jirta xikmad ama ka baran karnaa?
Isaga uu reebay walaalkii, fikradiisu waxay ahayd inuu walaalkii u noqdo soo noqodka aabahood. Laakiin odaygii markay ku laameen calayhi salaam nabiyallaahi maaragtay Yacquub, waxay u sheegeen inuu waxaday.
Yacquub. Waa gartay.
Marka anaguna dee qeybka maan ogeyn bay dhahdeen ilmahaagii waxaday.
Waa saas, case bay soo jeediyeen.
Ha. Marka uu gartay maaragtay maxaa dhahdaa nabiyullahi Yacquub qisada nafteeda uu gartay oo duruusta dambe inoogu jiro malna insha
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran sheekhana, Allah ku barakeeyo. Insha Allah xalqadeennii 12aad intaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta. Intaan ka gaarayno xalqada ku xigta, Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanka acmaasheeda naga aqbalo, naartana naga xoreeyo. Sheekhana alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan, Ilahay khayr ku siiyo duruustaas iyo waqtigaa gelisay iyo faa'iidooyinkaas badan aa kasoo saartay suurati Yuusuf. Insha Allah jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, intaasaan idinka tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sokortaada hoos ma u dhacsan tahay? Ma kugu adag tahay iibsashada dawada macaanka ee insuliin? Barnaamijka Minnesota Insulin Safety ayaa ku caawin kara. Haddii aad haysato wax ka yar 7 maalmood oo insuliin ah, waxaad $35 keliya ku heli kartaa qiyaas kugu filan 30 maalmood farmashi kasta oo ku yaala Minnesota. Ma u baahan tahay caawimaad muddo dheer ah? Dadka Minnesota ee xaqa u leh ee aan awoodin iibsashada insuliinta waxay $50 keliya ku heli karaan qiyaas ku filan 90 maalmood. Codsigu waa mid fudud. Keliya booqo mninsulin.org, daabac oo buuxi foomka codsiga, kadibna keen farmashiga kuugu dhow. Waa mninsulin.org.